Indhahaaga iyo indhaheedu hadday isku dhacaanba, indhuhu xataa ay kaa dhacayaan oo halisaha jirta, oo haweenka uurka leh xataa ilmuhu ay dejinayaan mar hadday indhaheeda suntale sidaas ugu soo fiiriso, kuwo khatarahaa jira. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can ibni Mascuudin wasacdin wacaaishata wabni Shariikin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadiis Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: baabun fii qatli alxayaat. Haadaa midkani baabun baab, baabkaasoo fii mashruuciyati qatli alxayaat, abeesooyinka dilkooda, dilkaas jidayntooda. Waa kuwa mu'diyaadka, alxayaat almu'diyaat. Abeesada laba qaybood oo midna waa mu'di, oo mid waxaa u jira nabigeennuba noo sheegi doono sala allahu calayh wasalam, yacni sidaas indhahaaga iyo indhaheedu hadday isku dhacaanba, indhuhu xataa ay kaa dhacayaan oo halisaha jirta, oo haweenka uurka leh xataa ilmuhu ay dejinayaan mar hadday indhaheeda suntale sidaas ugu soo fiiriso, kuwa khatarahaa jira. Kuwa noocaas oo kalea oo markaa bini aadamka khatarta ku ah oo halista ku ah, nabigeennu wuxuu amray in la dilo sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybatu bnu Saciid bn Baqlani athiqatu lxujatu qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin alfaqih almisriy athiqatu can ibni Shihaabi Zuhri can Salim bni Cabdillaahi can abiihi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: uqtulu lxayaati, abeesooyinka dila, waqtuluu dila si gaara dad dufyatayni, labada barood midda u saaxiibka. Laba barooday leedahay, dhabarka ku leedahay laba barood, labadaas barood midda leh taasna si gaara u dila. Waa noocyada ugu sunta badan wey, ugu khatarta badan ayay ku jirtaa. Waa xayatun khabiiatun calaa dahrihaa, dhabarkeeda khadaani aswadaani, laba baroodoo madmadow ay ku leedahay, ka dufyatayn la mida. Wal abtarana dila, sayngaabta dila, mid iyaduna sayn gaaban oo iyadana sunteedu aad u badanta. Wa huwa aladii yushbihu almaqduuca danab, waxaad mooddaa in dabadii laga jaray, sayntii in laga jaraad u malayso. Waa liqisari danabihi, sayntiisoo gaaban. Wa huwa min akhbathi maa yakuunu min alxayaat, abeesooyinka ugu xunoo ugu khatarta badan sayngaabta aasi ku jirta. Wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam: fa innahumaa, labadaas abeeso waa dad dufyatayn iyo abtarkee, yaltamisaani, waxay ridaan albasara, aragga indhaha bini aadamkay ridayaan, wa yucmiyaani albasara bimujaradi annadari ilayhima. Indhahaaga iyo indhaheedu hadday isku dhacaane saa isku fiiriyaan, waa kuu dhammaatay. Halista baashaas ay leedahay khadiru bimujaradi annadari ilayhima, waa likhaasiyati assummiyati fii basarihima, sun khaasa indhahooda ku jirta baashaas, sun khaasa ayaa indhahooda ku jirta baashaas. Wayusqidaani, waxay soo tuuraan alxabala, uurka, haweenayda uur kalena uurkay markaa ka soo ridayaan. Waa khawaasta markaa ku jirta xayawaanaadkan, cajaa'iba ku jira, cajaa'ibaa ku jira xayawaanaadkan.